Soomaaliya shidaalka haddaan la soo saarin oo loo keenin, baahi bay u baaba'aysaa. Waxay isku leynaysaana waa baahi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi kuwa wax bartay oo shidaalka soo saari doona, kuwa wax bartay inta ereyga waagaas uu yidhi intii ka dambeysay imisaa malyan baa gaajo u dhimatay ama islaysay. In shidaalka la soo saaro oo macaalinta la soo saaraa Soomaaliya dan u ah.
Dowladdan maanta ma ahan midda soo saaraysa. Macluumaadkana dowladdii ka horreysaa bixisay oo heshiiska la gashay in la baaro dalka. Tanina waxay baaran ogaanaysaa wixii la soo helay, oo baadi nin haddii loo diro, hadduu soo waayey iyo hadduu soo helay, soo inuu kuu warramo ma warkiibay tani qaadaysaa. Midda ka dambaysaa qodidda bilaabaysa haddii la helo baqwaxa, midda kale ka sii dambaysaa soo saaraysa. Midkan qayliyaya ee maanta leh dalkii baa la xarayaa, waa la xaraashayaa, dowladda ku guulaysan doonta soo saarista inuu noqdaa dhici karta.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo idinkala soo hadlaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanaysaan. Dabcan waraysi kooban ayaan idiin soo gudbinaynaa xilligan oo aan markaasi kula hadlayno ama aan ku wareysanayno Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo loo yaqaano Suldaan Bayle iyo weliba Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ku magac dheer Bedel Langare. Marka qadarka waraysigan kooban uu socon doona haddii Allah awoodala laga helo arrimaha shidaalka Soomaaliya oo markaasi iyo weliba shatiyo dowladdu ay bixisay oo shirkada Shiinaha la siiyey oo badda Soomaaliya markaasi kalluumaysiga ku aadan iyo shidaalka Soomaaliya xilligan shirkii ka dhacay London oo dadku qaar ay u arkeen in uu ahaa mid lagu xaraashay shidaalka Soomaaliya, laakiin lagu soo bandhigay xog aruurin iyo baaris horey loo sameeyey oo ay shirkado u sameeyeen. Su'aale la xiriira ayaan markaasi waraysiga kooban ku weydiin doonaa Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Bayle iyo weliba Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Bedel Langaro. Kusoo dhawaada.
Soomaaliya shidaalka haddaan la soo saarin oo loo keenin, baahi bay u baaba'aysaa. Waxay isku leynaysaana waa baahi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi kuwa wax bartay oo shidaalka soo saari doona, kuwa wax bartay inta ereyga waagaas uu yidhi intii ka dambeysay imisaa malyan baa gaajo u dhimatay ama islaysay. In shidaalka la soo saaro oo macaalinta la soo saaraa Soomaaliya dan u ah. Inuu ceegaag dhulka waa buuxaa lala istaaga meel cidla ha tari mayso. Ciddii fakartayna waa ku mahadsan yihiin. Cidda dowladdana hadday ku guulaystayna waa dowlad caalamiya, waanu soo dhoweynaynaa. Haddaan shacabka Soomaaliyeednaana waxqabad baan u baahnaa, in shidaalkeena la soo saaraan u baahnay, in macaalinteena la soo saaraan u baahnay, in baahida laga baxo iyo colaadda iyo dhibaatada waxaa looga bixi kara in waddankeena barwaaqadiisa la soo saaro. Shakhsiyaadka ka hadlahayoo diidani kuwa hal sana jira maahan, kuwa Soomaaliya loo qaban karana maahan.
London dabcan banaanbaxa ka dhacay, dadku waxa ay ku heestaanna waxa ay tahay shirkaas ay kaga soo horjeedaan shirkadda lala galay in ay baarto arrimaha shidaalka Soomaaliya oo soo bandhigaysay oo shirka oo kusoo bandhigaysay xogta ay hayaan. Shirkad saxa ma ahan, marka waa shirkado dad dalaalin waaye leeyihin, waa shirkad wax dalaasho. Marka maxaa u diiday in shirkadihii rasmiga ee arrimaha shidaalka ku shaqo lahaa?
Arrimaha qadafaadka oo meelka dhaca oo burburku keeno dowladaantu keentay ka mid tahay. Dowlad shacab hagahayo uu leeyahay saasaa dalaale waaba shacab maxaa ugu jira? Dalku dowlad buu leeyahay, bartikool buu leeyahay, iyadaa ka mas-uula cidda u hagamayso, cidda xisaabtamayso. Dad shacab oo meel jooga oo waxara la joogto arrin raacaya inay yidhahdeen dowladdii baa saas tiri, ninkaasi waa dulaal, waxaas waa banaanbax baan samaynaynaa. Waxyaalaha burburka laga dhaxlay ka mid tahay. Waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa cid kasta oo Soomaaliya meel kastaa joogtay, Soomaaliya dan bay u baahantay. Dan qofki u hayaana soo istaaga meeshaa banaanka. Dankaanu haynayna shaqshaq iyo muran loogama baahna. Iyo waxbaan dilay, mudaaharaad baan sameeyey. 30 sannadood baan dagaal iyo mudaaharaad iyo xabad kusoo jirnaa. Maxay noo tartay? Maxay qabatay? Dhulka macaalintiisa iyo shidaalkiisa burqanahaya baa la keenay. Yaa dalaal, maxay dalaal ka ogyihiin? Yaa u sheegay inay dalaal yihiin? Yaa baray ayaka dadka shacabka mudaaharaadaya? Kuwaa u sheegay afka wax u geliya been sheegaya. Beentaasina annaga Soomaaliya haddaana dan noomaaha. Dantaynu waxaa weeye waxqabad dhaba. Kii keena gacan baan ku siinaynaa. Shacab weynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay shakhsiyaadka ka soo horjeesta danta dadka fiiro gaar ah loo yeesho, la iska celiyo. Yaan qabiil iyo midna loo raacin, hala tuuriyeeyo, hala cayriyo, naga taga hala yidhaah.
Waxaa kala socdaa kuu sheegi, saddex nin baa israacay baa layihi adeer. Nin waa dhegalaaya, ninna waa lugalaaya, ninna waa qaawanya. Waa saddexda. Ninkii dhagaha laabaya war shanqar baan maqlayaayo col baa inagu soo socda. Indhoolkii baa yidhi waa ii muuqdaanoo waa fara badan yihi, hadda waa indhalaaya.
Cagoolihiina wuxuu yidhi war maal cararno oo iskaga tag. Maxay ku carari? Muxuu ku ordi? Kani muxuu wax ku ark maqlay? Kani muxuu wax ku arkay? Dadka ka banaanbaxaya London iyo dadka Xamar ka dacaayadaynaya dowladda saa un bay la mid yihiin. Dad dalkiisii buuxo gaajana oga baktayayaana. Annaga 80% hadday inta qaadataan shirkaduhu 20na siiyaan, abaal baan ku qabnaa. Abaal taan markii hore maanaan hayni, waa wax la helay. Midda kale, dowladdan maanta ma ahan midda soo saaraysa. Macluumaadkana dowladdii ka horreysaa bixisay oo heshiiska la gashay in la baaro dalka. Tanina waxay baaran ogaanaysaa wixii la soo helay. Oo baadi nin haddii loo diro, hadduu soo waayey iyo hadduu soo helay, soo inuu kuu warramo maa. Warkiibay tani qaadaysaa. Midda ka dambaysaa qodidda bilaabaysa haddii la helo baqwaxa. Midda kale ka sii dambaysaa soo saaraysa. Midkan qayliyaya ee maanta leh dalkii baa la xadhayaa, waa la xaraashayaa, dowladda ku guulaysan doonta soo saarista inuu noqdaa dhici karta. Ya aad bay u khaldan yihiin, waana dad wax xuma tabshiila. Soomaaliduna waxay ku maadaa sixun wax u sheeg sixir ka daran. Raalli waxaan ka nahay in naloo soo saaro shidaalka yaga. Raalli waxaan ka nahay in badda yada naloo maalgesho, biriga naloo maalgesho. Dadka yaga baahi baa isku diraysa. Al-Shabaab maanta waxay dadka la laynayaan waa gaajo. Annagu waxaan isu laynaynaa waa gaajo. Qabaa'iladu waxay isu laynayaan waa gaajo. Siyaasadda waxaa la isugu haystaa waa gaajo. Nin walba wuxuu leeyahay amaad shilin ka heshaa adigu. Ya haddiise maanta dhereg la haysto oo lacag la haysto, waa kaasi Sacuudi Carabiya ma jabhadi ka dilaacda iyo Imaaraadka iyo soo lacagta maahan iyo dheregta. Nin waliba wax loo u shaqeeyo unbuu rabaa, ma fahanta? Ilaahiisana wuu caabudi. Marka ha naloo soo saaro, dowladduna waa ku mahadsan tahay macluumaadka in la soo helo, qodaalkiina ha naloo bilaabo, ha naloo raaciyaan taana leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii koobnaa ee aan markaasi Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Bayle iyo weliba nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Bedel Langara aan ku weydiinaynay arrimaha shidaalka dalka. Guud ahaan waraysiga waa naginta. Anigoo saaxiibkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa idinla socodsiinayay intuu waraysiga kooban soconayay. Saaxiibka Ismaaciil Olred ayaan xagga kaamirada kaga mahad celinaya. Tan intaan ku kulmi doono waraysiga mid lamid ama kasii xiiso badanba, sidaas iyo nabadgelyo.